Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Farxad baa maanta waxay kusoo galay, soo ma aragtaan? Halka aad naga daawanaysaan waa Muniita Official, aniguna waa anigoo ah miskiintiina yarayd ee Muniita. Maanta waxaan soo qabtay Catoosh Yare, ninka laga daba dhacay ee weriye kasta codkiisa le. Catoosh, kusoo dhawow.
Aadaad u mahadsantaa, Muniita. Waan kaga mahad celinayaa dhammaanba daawadayaashaada ku xiran channelkan. Haddii aad Muniita aad ka daawan jirtay YouTube-ka, maanta agteyday fadhisaa. Marka marar badan YouTube-kan ka daawada iyadoo dad badan kawaalaysa gabadhii Hargeysa ee ku shidneen. Halkani waa Muniita Official oo aad nagala socotaan. Caawa barnaamijka aad ayuu u xiisad badan yahay. Isla Muniita ila fadhiso, anigoo Catoosh Yare ayaa qayb ka ah. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo garo hala kala kiciyo subscribe, like, share.
Share-ta, like-ta, dhac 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 ilaa cagaha. Catoosho.
Waan gar.
Horta Catoosho wuxuu ka mid ahaa dadkii igu soo dhaweeyey Xamar. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xoogay waan isweyweynay inuu in badan ka soo muuqdo waan doonayay channelkayga. Catooshow, bal waxaa lagugu bartay inaad nin la yidhaahdo Catoosh oo wariye ah aad codkiisa aad leedahay.
Waan gartay.
Miyaad iska dhigtaa oo Catoosh baad codkiisa oo kale iska dhigtaa, mise waad leedahay oo Ilaahay uu kugu manaystay?
Horta su-aashaas Su-aashaas aaday muhiim u tahay. Xitaa taageerayaashii mararka qaar markay wadada kuugu arkaan way kugu dhegayaan. Waxay ku leeyihin, "War Catooshow, codka noogu tuur." Saakay aad u jeedid xitaa xafladda oo iskuulka oo aan ka joogi waayay, waxay ugu qalqaaliyeen inaan hadlo, aan u kala kiciyo. Marka taageerayaasheeda aaday u mahadsanyiin, inkastoo dad xun ay ku jiraan. Codkan waa wax aan bartay kadib markii dadaal, juhdi iyo iskuday badan aan geliyey ay ii suurta gashay inaan barto. Alla ayaan u mahad celinayaa. Alla ka sug waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah, Cabdifatax Nuursaney, wiil la yiraah oo igu dhiirigeliyey, oo ahaa qofkii muuqaalkii ugu horeeyey iga soo duubay, baraha bulshada dhigay. Muuqaalkaas Ay daawadeen 1 milyan.
Ku faafiyey. Maasha Allah.
Sidoo kaleenta muuqaal labaad duubay oo dhahay inanka magaca loo bixiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta muuqaalkan daawanaysa. Wariyaha caanka ah aan matala, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Weligay horta ma u mahad celini, maanta
Fursad ba kuu tahay maanta
inaan reer Hargeysa.
Allah ilahe.
Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Catooshare muxuu ugu mahad celinayaa. Kadib markii aan wada hadalnay 2019-kii, maanta ka hor ma sheegin inaan asaga la hadlay.
Catooshow, reer Somaliland aad bay kuu daawadaan, aad bay kuu xiiseeyaan.
Inta aad Somaliland joogtay, bal ka waran muuqaaladeeda, ma daawan jirto?
Haa, waan daawan jiray. Waxaan odhan jiray, tola inaan kale codkan miyuu iska dhigaa mise tola isagaabo maxay tahay ay tahay dee wax ku abuuran. Laakiin maanta waxaad noo sheegtay aniga iyo inta ku daawatiyo inta i daawataba inaad tareerin dheer aad soo gashay oo waxaan lagugu tababaray. Maxaa laakiin kugu kalifay?
Xitaa tababaran usoo marnay oo saxaafadda shahaadan ka hastaa. Dadka qaar xitaa waxay soo qoreen, "War codka iyo muuqaalka ma la saaray?" Muuqaal kale ayaan u qabanay oo si live ah oo Facebooka live ugu socday, kamerana lagu duubayay, si asxaabta dhow kale ay u dhihin waxaan waa la saaray. Marka
Calashaanay waxaan waa la isi saaray oo way ka shakiyeen. Waxay is idhaaheen, tole ma codkii Catoosh ayuu soo qaatay? Laakiin ninkan basaad aragtaan.
Marka Soomaalida dad xun iyo dad san way ku jiraan.
Haa, way leeyihiin. Haa, marka hore aad adigu soo maxaa kamal soo hor fadhiisanaysid ee aad bulsho isleedahay qanci, waxaad ogaataa in ku maxaa la yidhaahdaaye ku caayaysa iyo in ku ammaanaysa, in ku jeclaanaysa iyo in ku neecaanaysaba inay leeyihiin. Dadka ma wada qancin karno.
Sidoo kaleento waxaa jira asxaab
Laakiin waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, kor baa looga socdaa oo laga sii socdaa.
Waxaan arkay qofaad garanayn, iibtiisa aad aqoonin, weligaa aad maqlin, inuu ku soo waco call, waxa uu ku dhaha, "War Catoosharow, qabiil hebelaa tahay, warniyo social media maa ka baxdid?" Waxaan leeyahay marka social media Asaga maale Asaga maa loo furay.
Lama kala lahaa. Lama kala lahaa. Qabiil Gooniyi ma laha. Isaga miyaa loo furmay? Qabiil gooniyi ma laha.
Waxa weeyaan Soomaali weyn.
Sidoo kale
maxaa la dhahaa, caddaan iyo madow iyo Afrikaan iyo nooc waliba bini aadanka.
Xitaa waxay leeyihiin Xasan Toob muuqaalkuu kaa duubay.
halkaas Xasantoob baa naga foodaynaya halkaa.
Jareer buu ku leeyahay, muxuu jareer kuga?
Maya, horta jareerta horta maya, jareertu ceeb maaha, cayna maaha, inkastoo halkan markaan imi laygu yidhi jareertu waa cay. Xasan Toob, ha, jareer. Ah, jareer, laakiin jareerta maxaa halkan jareerta halkan joog, kuwa xaggaa jooga ma yaqaanaan oo calashaan jareerun baa lagu yidhaahdaa, nagama xanaaqaan, laakiin dadka halkan jooga jareer way ka xanaaqaan. Sabab?
Waxaa keentay in lagu caayo.
In lagu caayo.
Marka Waxaan haddii maalin walba lagugu caayo waa nicmo.
Maya, qabiilkiina saxda ah soo maaha?
Sax uu yahay.
Jareerta. Magaca reer waliba magac buu leeyahay, qabiil waliba magac buu leeyahay. Okay, sax. Jileec, maya, jileec idinku baa jareer iyo jileec kolley u kala bixiyey. Soomaalida way iska dhib badan yihiin, way iska foodo badan yihiin. Qof Ilaahay abuurtay.
Marka aniga waxaan aad ugu helaa barnaamijka sportiska oo muddo badan aan ku guda jiray. Saxaafadda waxaan soo bilaabay 2013-kii. Ma jeclayn inaan u sheegay dadka. Dadka qaar waxay ii maleen wariya.
Kaa Fakatay hoosir fakatay oo dadka ogaadeen.
Marka
Waxaad noo sheegtaa, Catooshow, Catoosh Yare, waxaad noo sheegtaa bal waxaad imika dadka, maxaa la yidhaahdaaye, waxaa jira barnaamijaad soo gudbiso oo aan markaan daawado aan la yaababa barnaamijkaaga ah, maxaa la dhahdaa, mahmaahyaha.
Barnaamijyadu way badan yihiin. Mahmaahyada.
Bal imika halkan maxaa la dhahaa, dhowr mahmaahya bal dadka uga sheeg.
Way badan yihiin Mahmaahyada nooca jeceshaa, noocdii saddex laguma faano ayaa jirto. Sidoo kale waxaa jirta mid saaxiibtinimada la dhahayo. Waxaa kaloo jirta nin mid ka hadlaysa walaaltinimada.
Sax, bal taa walaaltinimada inoogu tuur.
Saddex walaal ma noqdaan: nin xasid ah, nin dirdiraalo ah iyo nin adiga kugu maqan ayaa lagu leeyahay, yacni
Adiga kugu maqan maxaa laga wadaa talay? Diradiraale la gelaybe.
Yacni qofka adiga marka uu aad kugu mashquulo, uu hoolahaada daba dhigto, uu ku baaro.
Xaasid camal.
Xaasidka gooni waa tanna, waxaa la dhahaa dirdiraala, yacni marka
Saddex halo iska waad kala qaaday uun.
Waa la kala qaada. Sharcad gooniyay leeyihiin. Marka inaad dadka ay bartaana, dadka qaar waxay leeyihiin, war adiga oday maa tahay, mahmaahda maxaa?
Oraaba kule horta xaggaad ka soo ururisa? Imika haddii laygu dhaha xabad mahmaaha keen, anigu maba keenayaba, ma keeni karo midhi mahmaaha keen haddii laygu dhahdo hal xabo. Waxaa laga yaabaa dadka kaa waaweyn odayaashii inaad la sheekaysatid oo soo qortid oo
Waxaan waa heybad. Waa heybad ala
waqti aad ku bixisid waa heybad.
Sidoo Kaleente adiga markaad dadaasho weligaa iyo alaha, markaad rajo leedahay, wax hoose mala rajee. Sidoo kale aniga hadda waxaan jeclahay inaan xildhibaan noqdo.
Haye, xildhibaan.
Xildhibaanka aan Xildhibaanka aan noqonay.
Abo Saalax, haye. Sandaladaan kaasii samaysanaya imika hadhow markaad xildhibaan noqoto sida
Xildhibaanka aan rabo.
Anigana ku-xigeen ii magacaawid ku-xigeenkaaga.
Xildhibaanka aan rabo ma ogta, federaal aan rabaa, aqalka sare Soomaali ma ah, rajadeedu waa weyn tahay. Rajo weyn.
Aad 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 aad, wallaahi han weyn baad leedahay.
Waxaan maqlaysaa xildhibaan Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare oo maanta ka hadlayay kooramkii ay qabteen xildhibaanada federaalka ah ee Soomaaliya.
Waayo hadhow Markaad hadhowto xildhibaan noqotid, ma sidan baad u coday, ma sidan baad u hadlaysaa hadalkaagu soo
Sidaanaa loo hadlayaa.
Wallaahi Caadi ma aha Catoosh, caadi ma aha Catoosh yar, caadi ma aha. Ma la kulantay ninkaad maxaa la dhahdaa codkiisa aad leedahay ee lagugu magac daray mar ma la kulantay?
Waa qof aan faran dhisnahay, sidoo badan Sidoo kale marar badan aan wada sheekaysanay.
Baraha bulshada.
Haddii Soomaali uu imaadana aan rajaynayo inaan kulanno.
Insha Allah.
Iina ballan qaada inaan kulmi doono. Sidoo kaleenta barnaamijkayga xitaa uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo dad aad u fara badan ay daawadeen.
ay Daawadeen. Alla ilahay, alla ilahay, alla ilahay ya. Ojeedo.
Ariiri intee ka koyt?
Al
Mayla araas.
Horta waxaan ku weydiiyey, horta imise luuqadood baad ku hadashaa?
May ka Maymayda.
Gacan baa kuu taago, lugna waa kuugu daray anigu.
Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Maxay tiriga eedan ugu hadlaa. Maayga in yar ayaan ka kasayaa. Oo inta badan.
Bal intaan ugu tuur. Anigu dadkii waxaan leeyahay, mataqaanaa, Soomaalida waxaad arkaysaa af Soomaali say kugula hadlayaan, marka haddana qof kaloo ay isfahmayaan u yimaado ku tuuranaya af kale, markaasaaba ciidi qabtaa. Waan dhahay suga haddaan bara waayo aniguna.
Ariirey intee ka koyti?
Maxay ka macno tahay? Waxaa ku daawanaya reer Somaliland oo
Somaliland waxaa laga wadaa ariirey intee ka timid yacni.
Ariirey, ariirey.
Gabar yahay.
Ariirey may fadaase intaasaa ka aqaan anigu.
May fadaas. Maxaad rabtaa camal? Ariirey intee ka koytay? Gabaryey inteed ka koytay?
Gabadh yahay halkaad ka timi?
Haa.
Ha, ariiray.
Inteed ka koytay?
May ariiray halka miya?
Inteed ka koytay?
Intee ka kooko maba karayo. Subxaan Allah, war luuqada yaana reerka kaga ciyaari.
Ama afadin.
Yaan Xamar laygu eryanine.
Fat ama afadin waa lagu fadsiina.
Ya?
Fat ama afadin waa lagu fadsiina.
Fut.
Fat, fat ama
Xasanto, xasanto maalka iga soo eegaye in laadiga ka saara xafiiskiisa ka baqay nagaga ciyaari luuqada uu yidhaahdo. Maxaa tiri, maxaa tiri?
Fat ama afadin waa lagu fadsiina.
Maxaa laga wadaye? Maxaa laga wadaa? Maga wadaya.
Rab ama ha rabin waa lagu rabsiina.
Waa lagu rabsiinaya, qasab baa lagugu rabsiinaya. Waa mahmah miya?
Waa mahmah af maya.
Okay.